Ayaa ka dhacday wallaahi. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay wiilkaa yarka ah, bal qoryaha iyo waxa bamba ku rakiban iyo bal fiirsha xaggaan. War bal waxaan day, bal waxaan war bal idinku diyaaradda aad saarantihiin ha isku qarxinina. Ha idinku diyaaradda aad saaran tihiin ha isku qarxinina. Waa suurad xumayn bay ahayd. Waxay arrintaasi ceeb ku ahayd ciidamada Gorgor, Haramcad, militariga Soomaaliya ee maalin kasta xaasimadda amnigeeda sugay bay ceeb ku ahayd in Axmed Madoobe iyo Dani hubka intaas leeg ay la soo galaan Muqdisho. Meesha adeer dowlad baa ka jirta, mataqaanaayay Farmaajo la gaadayay ma ahan. Ha Farmaajo la gaadayay ma ahan. Gurigiina joogaa, haddaadba hubka noocaasa wadataan gurigiina joogaa. Midda kale, caqlixumadooda Axmed Madoobe iyo Dani, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud maanta isku dayo inuu dhibaateeyo oo uu damcay inuu soo qaqabto, ma 200 oo wiiloo diyaarad Kismaayo iyo Garowe laga soo saaray baa Muqdisho ku difaacaysa? Bal caqliyadda intaas la eg bal u fiirsada. Wax kale maysan rabin, waxay rabeen suurad xumayn qaranka Soomaaliyeed ay rabeen. Wax kale maysan rabin, waxay rabeen inay dhahaan Xamar Muqdisho ma ah. Hadda waa Xamar oo xilligii Farmaajo ugu dambaysay wax qaraxa oo ka dhaca. Waa Xamar oo 7 saacoo habeennimo aniga inta ku dhex lugeeyey, anoo afar taleefon oo weliba iPhone ah iyo kaamirooyin wata, aan xaafadda inta ka soo tegay isgoyska Taleex baan wallaahi waxaan tegay Xamarweyne baan tegay, anoo lugeynayaan tegay. Ka hor waa taariikhda markii ugu horreysay waxaan soo xasuustay barisamaadka odayaashu waxay ka sheekayn jireen baan soo xasuustay. Go go, ma imaan kartaan Muqdisho, guryihiina jooga. Fidnada iyo dhaqan xumada iyo aabiga aad Xamar 4-tii sano ku hayseen way ka raysatay. Jaajuusnimo iyo dabadhilifnimo looma baahna. Diyaarad shacab waa inaad soo raacdaan. Haddii kale, haddaysan muwaadiniintu sinayn, aniguna qorigayga iyo akaygaan diyaaradda la raacaya subaxi markaan Garowe ka tegay ama Boosaaso. Cid iga celin karta male. Bistooladayda iyo qorigayga anoo shacaba markaan Xamar u soo socda baan soo qaadanaya. Ha la ogaado, ha la ogaado, Xamar amni ma ahan. Bbbbbb bakisyo fulaysana fulaysana. Annaga haddaan nahay reer Puntland, horta ninkaa Daniha waa naceebay, fulaynimo buu nagu sawiray. Allah u naxariistaa madaxweynihii Puntland Cabdullaahi Yuusuf, madaxweynihii Soomaaliya noqday, iyadoo xiiro xiiro tahay oo Hawiye iyo Daarood isdileen oo islaayeen buu Addis Ababa inta diyaarad helicoptera ka soo qaatay buu Caydiid wuxuu ugu tegay Muqdisho oo gacanta soo qabtay oo shirki gey. Caydiidna wuxuu yidhi dhana Cabdullaahi Yuusuf ayn kuma kalsoonaanayo. Bal u fiirso, halkaasi reer Puntland geesinimo ka joogeen, halkaasay ka joogeen. Dani sumcadayadii iyo geesinimadayadii iyo taariikhdii aanu lahayn dhulku la galay, fulaynimo aanaan garanayn meeluu ka keenay buu la socdaa. Wadda waa 91 dagaalkii sokeeyaa socday. Waa shirkii Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf loo kaxeeyey Addis Ababa. Caydiid oo ka baqaya Maraykanka buu Cabdullaahi inta diyaarad ka qaatay Addis Ababa buu wuxuu ugu tegay Xamar. Waa Hawiyihii Daaroodna waxay iska dhigeen gamta buu Caydiid soo kaxeeyey, wuxuu soo saaray diyaarad helicopter. Caydiidna ninka kaliya ku kalsoonaa Cabdullaahi Yuusuf u ah. Halkaasay reer Puntland joogeen. Ka war wax Ilaahay maqfuradda ka qaaday oo fulay ah oo aan geedaha hubsan oo hadday bac sharqanta cararaya baa madaxweynena loogaga dhigay. Markaasuu wuxuu rabay inuu caasimadda ummadda Soomaaliyeed suurad xumeeyo. War Hawiyow idinku maal, war guulyo gobonni baan leenahay, war guulyo gobonni. Hala celiyo, hala celiyo. Aad baan idin salaamaya.